Leh wuu ii hanjabaya, wuu hanjabayana anytime wuu ku dili karaa, ma la noolaani kartid.
Okay, dagaalkiina gacmo gacmeeskaas muu ka bilowda marka, mase ka hor wax kalaa isku qabateen?
Waaye in lagu hanjabaya adoo gabar yariis ah, qofna kaa dambeynin, aa garab haysanin. Maanta magaaladan aa jooga hadda shaqo fiicanna ma haysti, maxaa la dhahayay, oo hooyadii lacag aa ugu darsan karo ilaanaa marmariyaa. Alxamdulilah, ilaah irsaaqada bixiyo. Maxaa la dhahaya, horta ninkaaniitani ma ii ogola inaa hooyadii la noolaado. Wuxuu ka xun yahay ani hooyadii walaaley inaa hal meel ku noolaano. Dhibaatada i weyn haysatana waxawaa hooyadii 2 sano ma arkin. Hadda magaalkaana ku dhex jira. Hadda maanta haddaa sharmuuto noqdo mise meelaha aa galgalo, beri waxaa liileeyahay tiyaa halaawday. Maantana wax iga dambeeyo oo Maryan maanta maxay cuntay, maxay cabtay, maxay xiratay idheheysa ma lahan, qof iga dambeysa ma lahan. Hooyadeedii aa ku tashanayay iyo walaaleyga aa ku tashanayayna wuu iga soo dhex bixiyey. Dhibaatadeedana intaas waaye hadda.
Way xanuun badan tahay wallahi.
Waana ka cabsanaya haddaa u laawani lahaa, cabsiya ay ugu jirto, amuu ninkan ku dila, amuu ku dhibaateeyaa isleeyahay. Haddaa Soomaaliya aadi lahayna, Soomaaliya ma kala aqaani. Adeerkaas hadda aa sheeganaya bisa iiga xiga xagga, qof kale ma ii joogto xagga. Adeerkaasna hadda dhow isoo waca, wuxuu igu dhahay adeeraa ku ahay, qof xanuunsana ahaa intaanoo sano, haddaa kusoo xasuusto idhaha. Asaga bisa xagga iga jiraa, waa sababtaa u dhahay xagga la igeeyo, at least xataa waa badbaadi karaa markaas uuto hadda. Laakiin meeshaan wax aa ku hayo ma lahan. Anytime hadda haddaa sharmuuto noqdana waxaa liileeyahay gabadhii way halaawday.
Adeerkaa Baydhabo muu joogaa mase Muqdisho?
Ayadayna Kismaayuu jooga.
Oo adeerkaa abaay, adeerkan see ku aamintin? Adeerkaa see ku ogaatay? Miska
Asagaa dee adeerkayaa ahay, ayeeyaa xataa lambarkeyga soo siisay.
Ah, marka iyadii soo siisoo kay waa isaga waay. Wallahi xanuun waay.
Maaha middaa dheys way inkirtaa.
Haa, midaasaa soo siisabo.
Shaashada milyan kurida 900 baa maraysaane.
Adeerkaanaaba la hubinba, iska ilaali, nin dadoo amuu yahay ku dhibaateynaa.
May qaar baaba soo qoraya adeerka waa hala hubiyo, sax waaye.
Adeerka ha la hubiyo, isaga laftarkiisa ha la waco.
Hooyada adeerka ma taqaanaa?
Hooyadii adeerka way taqaanaa, waa la hadashiy.
Sax waay may ku tiri adeerka waay may ku tiri?
Amay waa is hadday isbarteen, qof xanuunsana ahaayo dhaha asaga.
Maya, marka isku sheegay kadib ma aqoonsatay hooyada adeerkaaga?
May aqoonsanin, may kasi jirin xataa.
Haa, aad iyo aad. Marka waa shakiyaa ku jira, ka soco. Hadalka dadka sheegaya sax waay. Marka reer Puntland waa idin jeedaa si toosa.
Ana adeerkaanaaba ka shakiye, maslaxo.
Haa, ka fogow, ka fogow adeerka laftirkiisa, ka fogow.
Adeer intaas sano aan la arag hadda dhahay adeera ah.
Eedis waa kuu jeeda, eedis waa kuu jeeda. Anigu hadalkaas ma karee. Adeerkay leeyihiin adeer maahan, waa saaxiibkeedii ku hayaan, ma fahamti?
Saaxiibkii adeerkee waaye. Xitaa qabiilka ah uu ii sheegay, qabiilo iisoo jiray, qabiilka ah uu ii barbaraayay. Kolay nin fiican waa, nin xumaan kuma arkin intaa aqaano. Wuu isoo wacaa, wuu ii xiriiriyaa, wuxuu i dhahaa xitaa ayay ma ku xiriirisaa? Maya. Markaa dhaha xitaa wuu isku naxaa, wuxuu dhahaa dhib malahan, anaa ku xiriirinayo oo adeerkaa ah.
Adiga de ahaan meeqa sanaa jirtaa abay? Meeqa sanaa jirtaa? Raalina hawe. Xiriir ma samaysata weli?
Maa xiriiro waa iska jijiraan.
Okay, nimankaas xiriirka ala samaysay niman wax haysto oo ama landheeryaal oo ku caawin karo, arrinkaaga aan la wadaagta ma yihiin, mase waxaaga waa qarsatay?
Maya, waxayga waa qarsadaani, qofna uma sheegin.
Bis waaye maxkamadda.
Shalay layga ku fikiro, alxamdulilah, xalan istiqaaraa dukaday, maantana Ilaah wuu ii saqiray inaa meeshaan imaado.
Bes waa dhamaatay.
Ilaah qoreena ahaayeen.
Yaa. Walaa Daahir, sheekada waa ku adkaatay. Meel u kaxeeyo la-eh.
Markaan camal waa fahmi karaa odagii iyo habartii iyo kulli waa la isku dhegan yahay, ma fahamtay? Odaga markaan wuxuu leeyahay see waxaan ku dhici karan taagan yahay, ma fahamtay? Kushiita soo dhawaaw. Aawe ubaxa waa u jeedaya.
Shita boy aw.
Maya, maslaxa gabadha maaragta haddayba shaqaysanayso oo waxa waaye horta active waaye. Hal midna waa ku darsanayaa Maryan. Maryan ay abaayo, hooyo iyo aabe adigu ma ku ilaalin karaan, ma fahanti? Cabsida Alle, qof muslimnaa tahay, wax dhaqan xunana ha sameynin. Jirkaagana waxa weeye saa sheegaysaa, ha isku dayin inaa wax dhaqan xun la samaysid. Awalba Ilaaha cabsidiisa ku joogta meel walba, cabsida Allah kugu weynaato. Hooyona ma ku ilaalin karta iyo aabe, ma fahanti? Insha Allah adna waxba ma kaa halaabayaan. Salaadaadana tuko, risiqana Ilaahay baa haayaa baayo, ma fahante? Adduunkan oo dhan aa arkayso iska daarul imtixaan ah, ma garatay? Marka hawshaa yarna Daahir waa dhameynayaa. Hadda wuxuu la hadlayaa waalidiinta, waa aragtaa, wax walbana waa ku hagaagayaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed kuwa hoos fadhiya iyo annagabana insha Allah waa kuusoo duceynaynaa.
Tacbiir.
Ilaahayna arki maysid.
Tacbiir dad siita midkee saaxib. Yo oxo full respect.
Waa mahadsantihiin idinkana, jazaakum Allahu khayr. Saa ii caawiseen horta, waa i garab istaagteen. Maxaa la dhahay, dhiirigelin buuxdo. Ani af Soomaaliga kuma fiicna ayaan Kenya fiicnahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Inkastoo aan idin aqaanin, hadda maanta meeshaan aan igu bartay. Ani horta weligay kuma fikirin social media inaan soo fadhiisto, qof ceebtiisa soo faahfaago oo ruux bini aadan oo Ilaahay astur ceebtiisa inaan banaanka keeno. Laakiin tan mid igu culusay noqoto. Ani gabar yariisa ahay, xataa hal cunug xitaa weli ma dhalin. Naag saas u weyn ma ihi, waa yarahay, zaida u yarahay. According to Kenya, maxaa la dhahay, dadkooda waxay guursadaan ayagoo 25 jiraan. Saasaa u dhahay, waa yarahay, waa ogyahay, laakiin reer Soomaaliya inay ilma haystaan 21 markay jiraan. Okay, markii taas laga soo gudbo, ani horta wax been ma sheegin caawo. Wax hadalkeyga hal been eh kuma jiro, beenna raad ma lahan, waa wad ogtihiin dhammaantiina. Okay, waxaa la dhahay haddaa been sheeganay waaba lasoo ogaanaabo, gadaalaaba lagasoo ogaanan. Qofkii been sheegto Ilaahay ma caawinayso, laakiin qofkii run sheegto Ilaahay wuu caawinaa. Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iska leh. Hadda qalbigay culeys badanaa ka dege, sababtoo ah weligay kuma fikirin inaa meeshaa imaanayo. Ani shalay galabtii le warkaan igu soo dhacay inaa Daahir Cali soo imaado agtiisa. Xitaa kuma xirni taxniis, ma dadaawadi, waa ar arkaale bis, meelaha ka ar arkaa waa sii gudbini jira, laakiin weligay kuma fikirin inaa inta imaado. Alxamdulilah, Ilaaha sababtuu meeshaan iigu soo diray sabab aa ku jirta, maybe aa la ogeen oo anaga aa fahmi karin xilligaaniito, sababaa ku jirto oo Ilaahay meeshaa iigu soo diray oo koley ani ma fahmi kara. Alxamdulilah, Ilaaha maad iskale. Idinkana waa mahadsantihiin, Soomaali weyn dhammaantiina waa mahadsantihiin saa ii dhegeysateen, aa ii fahanteen. Inta warkeyga fahantay iyo intaan fahminbo, Ilaah waxaa ka baryaa inay fahansiiso insha Allah. Cadaaladana qof walba inay cadaalad hesho waa u qalantaa adduunkaaniito. Qof u qalma ma lahan inay dhibaato gasho, haddana gabar yariis oo aabaheed ka dhintay in la dayaco, dhankii aabe ee dayacaan, dhankii hooyana ee sii dayacaan, ninkii hooyadeed qaban uu sas u xumeeyo, uu meesha kasoo eryanayo, aysan joogi karin, ee qaxooti ee sii tahay meesha. Haddana magaalo hadday ahaani lahayd xitaa waxay ahaani lahayd meeshii oo qaxooti sii ah oo walaalahaaga haddana lagu ogoleen inaa ayagana lasii noolaatid, dhibaatadeeday leedahay, oo lagu xasdaayo oo lagu dhibaateynayo oo lagu hanjabaayo. Qofka koo awood sareeyo haddana meeshuu joogo kaaga awood sareeyo, dhibkeeday leedahay. Qof dareemi karto, qof lasoo ciilan baa dareemaysa ciilkaasiito. Koley inta i fahanta way i fahantay, intaa i fahminna Ilaah ugu baryaa inay sheekadeeda fahanto. Alxamdulilah, dhammaantiinana waa mahadsantihiin insha Allah.
U raaci, u raaci waxa ugu badan oo marka aad waxaa tabanaysa waa sheegtay. Waxa aad rabtana dadka u raaci, badbaadadaada iyo ku socda.
Horta Ilaaha wax badbaadiyo, laakiin waxaa idinka codsanaya inaa il gaar igu fiirisaan ninkaaseeto. Anytime uu dad iisoo dirsani karaa. Hadda xitaa anoo warkiisa sheegin oo gabdhaha igu xigay xitaa caawa u sheegay, way yaabeen. Caawa u sheegay awey ama kaageen kulligooda ma ogeen xitaa inaa dhibaato ku jiro, ma liga dareemi jirin. Xitaa dadka dhibaatooda laga dareema ma ihi, waa qarsadaa dhibkeyga. Waa aragteen idinka, xitaa dhibkeyga waa qarsadaa, warkeyga waa qarsadaa, laakiin caawo markaa u sheeg waa yaabeen. Marka hadda waxaa u baahanahay ugu weyn waxa waaye ninkaas in la iga ilaaliyo. Ilaaha wax ilaaliyo horta, ninkaas in la iga ilaaliyo.
Oo haddii meeshaan iga wadi karana Soomaaliya la ii diro, adeerkii xaggiisa iska aadaa, sababtoo ah meeshaasaa ku qalbi furanahay, aad dareemeynin inay dhibaato igu soo gaareynin.
Iyo inaa cadaalad hesho.
Inaa cadaalad helo oo ninkaas ii sababta waxaas u sameeyey la ii weydiiyo.
Daahiraan ka warsugaynaa marka insha Allah. Soomaaliya waa maqlaysaan, aad ay waxaan u badan tahay. Dadkan ma wada xuma, adeerada ma wada xuma, raggu ma wada xuma, laakiin dadka xun ee ku dhex jira mid midka ah. Dee Soomaali Allah ka qabto, Soomaali Allah ka qabto, xaqan Allah tuso insha Allah. Ninka gabar islaantii uu qabay gabadheeda damcayna, dee tiisii asaga uu dhalana ma dayn doono, tii asaga uu dhalana ma dayn doono, sababtoo ah gabadhiisa iyo gabadhan waxba isma dhaamaanoo waxa waaye isku meelay ka soo baxeen, weyse kama jebiso. Damaca noocaasna waa waxa waaye waa damac aad u xun waaye.
Sheekooyinka maslaxo adeeradaybana nacsiinayaan. Balaayo ida ku dhacda.
Adeerada dhamaan dad xun way jiraan. Welcome back, Daahir.
Hooyadiiaba joogtay, ilmaha maxay hunguriyeen?
Waa imaan darri waaye, imaan darri waaye.
Lagu saalaxo wallaahi bilaa waa lagu nacsiinayaa. Gurigaaga aagiisa nin markuu soo maray inaa xabsi booliis ugu wacdaa ku qabanay.
Sheekadan aad bay u culus Waa kushiita, soo dhawaa.
Say wax u jiraan? Waa dhawaa, waa idin salaama Deeqo, ku salaama dhammaan asxaabta Gurceel, Badro, Natasha, gabadha martida ah Maryaney, Maslax.
Salaam salaam.
Ah, inaad soo dhawaa, inaad soo dhawaa. Maya, gabadhaana caawa timid oo adeerkii aab hooyadeed qabay habeen 13 jir markay ahayd ku bilaabay gacan, ma fahantay?
Inaa lilaahi.
Hooyadii dhashay markay u sheegtana waxay tiri waa adeerkaa, iska daa, iskana cafi, hawshiis ha watee.
Acuudu billaahi min
Hadda way ka soo baxsatay, kaakuumay ahayd. Odagu waa Tunni, ayadu waa Raxan Weyn, habartu waa Gellidi yaa Kenya hadda ku nooshahay Yaa.
Aduu maqaylaa? Aduu maqaylaa?
Waa waaweynka weliba waa ku dhafraa markuu jaadka habeenkii xilliga dambe ka tustaa, ma fahantay?
Waxaas waa dhibka waxaan Ma kufsada marka, wax ma u geysta mase waa tataabasho?
Gacma gacmaysaa la sheegay, wixii kale gabadha waa gabar xuniyahu waa dhamaystiri laadahay.
Maya, hadduu gacmo gacmays yahay, Allah ka badbaadiyey, ha ka fakato.
Haa, marka ayadii hadda badbaado soo doonato.
Maya, hala seef gareeyo, maxkamaday joogtaa sooma?
Aha, odagiyaa lagu maqan yahay hadda, telefoona Daahir ku maqan yahay. Marka waxa waaye arrinka waa dhow yahay insha Allah. Asaga in qoorta lasoo qabto, ayadana amnigeeda la sugo. Waxa ay la cabsanaysay oo ay u sheegi weysay intaasoo sanana yacni seef maysan ahayn, ma fahamta? Hooyadan way ka baqatay.
Ay Maqlaysaa?
Si toosa Daahir uu ku soco.
Okay, waayahay, waa lagu soo wacaya kuwa CID da Kenya ku soo wacaya. Odagina beritaa saldhigga la geynayaa, hooyadan saldhigga la geynayaa, waa la isbaarayaa arrintaas. Booliiska Kakuma kaliya maaha, dad dhar cadow waaweyna oo dowladda Kenya ka tirsan oo Soomaaliya aan la wadaagay. Hadda gurigiina waa la tegey, laakiin maamada way jiiftaa, waa jiifaay tiri. Berita saldhigga ayaa la geynayaa, odaga saldhiggaa la geynayaa. Meeshaana madax ka ah iyo waxaan iyo waxaas ma jiraan, iyo lacag uu bixin karo. Wixii adig kaa runa iyo wixii kaa beena beriyaa la kala ogaana. Warkaaga runtiisa iyo beentiisa berito soo dhab isla berito waa la kala ogaana. Haddii habarta ay og tahay in wiil gabadha la taataabana ay raalli ka tahay, beriyaa la kala baxaa.
Diyaar u ahaa, mahadsantihiin.
Marka maxkamadda berito soo labo.